Rabbi subxaana wa tacala waa ka kaaftoomaa carshigii inta ka hooseyso dhan, waa khalqigo dhan macnaha. Waa ujeeda, haniyun cani alcaalamiin wey Rabbi subxaana wa tacaala. Antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka kaaftoomaa khalqigiisa o dhan buu ka kaaftoomaa. Yaan loo marka wuxuu meesha u keenayaa inaan loo fahmin Rabbi subxaana wa tacaala inuu carshiga kuba tiirsan yahay, oo carshiga haddii la waayo Allah subxaana wa tacaala macnaha waxa weeye uu baahanayo. Sidaasi aan loo muwaadinoo shubhadaasi aysan u imaanin yuu macnaha u keenay yani Allah subxaana wa tacala inuu carshigiisa ka kaaftoomo iyo wamaa duuna waxa ka hooseeya dhan, khalqigii o dhan baa ka hooseeye, khalqigo dhan baa ka hooseeye. Macnaha carshigu khalqigu ugu sarreeyaa, waana meesha makhluuqaadku ku dhammaadaan. Mar haddii carshiga la gaadho khalqi ka koreeyaa ma jiro, Allah subxaana wa tacaala ayaa markaa kasii sarreeya. Muxiitun bikulli shayin wa fawqahu, shay kasta ayuu Alla koobay waana ka sarreeyaa. Meeshaa wuxuu ku sheegayaa masalatu alistiwaa, Allah subxaana wa tacala carshigiisa inuu ka sarreeyo, waana masalada macluumka ah. Meelo fara badanna qur-aanka Rabbi subxaana wa tacala uu kaga hadlay, adilo fara badanna ay ku soo aroortay. Qolyo badan oo firaqa ana ay khilaafeen, ama ashcariya ha noqoto, maaturiidiya ha noqoto, muctasila ha noqoto, firaq fara badan ayaa khilaafay masalada iyadaa. Marka adilada kutusaysa iyo baraahiinta kutusaysa Rabbi subxaana wa tacaala inuu carshigiisa ka sarreeyo, khalqigiisana ka dhex baxsan yahay, uusan ku dhex jirin, ka soocan yahay, adilada kutusaysa aad iyo aad bay u fara badan yihin, qur-aan ha noqoto ama sunna ha noqoto. Adiladaasi waxay u qaybsamaysaa adila manquula iyo adila macquula iyo adila min alfitra, adilo qur'aan ah iyo sunno ah oo la soo guuriyey, iyo adilo caqli ah, iyo adilo fitrada ibni aadamka iyo waxa qalbigooda ku abuuran. Intaasay macnaha u qaybsamaysa. Adilada qur-aanka ama sunnada ee ku soo arooray wax la xasrin kara ama la koobi kara maaha. Kutub u madax bannaan bayna culimada salafku ka alifeen, sida kitaabka yani waxa weeyaan Dahabi kitaabkiisa oo kale, kutubta ugu qiimo badan buu ku jira. Wuxuu leeyahay Ibn Abilciz shaarixu Daxaawiya, wuxuu leeyahay waxay gaadhaysaa inta weji ee qur-aanka ama sunnadu ay ku sugtay Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyo dhowr iyo 20 weji bay gaadhaysaa. Ma aha adilada ee waa wujuuhda. Mar yacni Allah subxaana wa tacaala fawqahu bay adeegsanaysaa, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Mar waxay adeegsanaysaa istawa cala alcarshi, mar waxay adeegsanaysaa nuzuul iyo Allah inuu soo dego, mar waxay adeegsanaysaa kitaabkaa xaggiisa ka yimid oo xaggiisa ka soo degey, mar nabigaa kor ugu tegey, yani ma ujeedaa, mar ayna iyo xagee buu jiraa iyo kor oo loo tilmaamo. Yacni nusuusta inta weji ay ku soo aroortay, mar ilayhi yascadu alkelimu ayibu tacruju ilayhi almalaa'ikatu, yani waxa weeye nusuusta waxay taqriiban dhowr iyo 20 weji ayay kugu tusaysaa Rabbi subxaana wa tacala inuu carshigiisa ka sarreeyo, makhluuqiisana uusan ku dhex jirin. Taasi waa xagga nusuusta wey. Luuqa ahaan marka loola laabtana, xagga luqadu xataa waxay ayidaysaa nusuusta daahirka ka muuqda ayidaysa. Taa marka laga soo baxo loo yimaado caqliga ibni aadamka loo yimaado, caqligu isaguna wuxuu saliimka ah ee aan wasakhoobin, isaguna wuxuu sallimayaa Rabbi subxana wa tacala carshigiisa inuu ka sarreeyo. See u sallimayaa? Makhluuqaadkiisa Rabbi markuu abuuray laba mid un weyn, inuu dhexdiisa ku abuuray iyo inuu iyagoo ka baxsan u abuuray. Ninkii yidhaahda Ilaahay makhluuqaadkiisa wuu abuuray oo dhexdiisuu ku dhex abuuray, waxa weya waa wuxuusan caqli ibni aadam keeni karin. Waxaan caqli haba yaraatee, yacni sakhaafo wey, sakhaafo wey. Maxaa yeelay markaa waxaan kala soocmaynin makhluuqii iyo khaaliqii aan kala soocmaynin. Haddaad tidhahdo Alla makhluuqaad buu abuuray oo dhexdiisu ku abuuray, khaaliq iyo makhluuq ma aad kala saari karin. Waana mas'alada ah Allah subxaana wa tacaala meel kastuu jooga, meel kastuu jooga haddaad tidhaahdo khaaliq iyo makhluuq ma kala saaraysa. Haddiise aad tidhaahdo Alla makhluuqaadkiisa wuu abuuray isagoo ka baxsan, oy ka baxsan yihiinoo ka madax bannaan yihiinoo aysan ku dhex jirin, waa mas'alada caqligu uu keeni karayo nusuustuna ku tusayso. Caqliguna marka sidaasuu u sallimayaa Rabbi subxana wa tacala makhluuqaadkiisa inuu ka baxsan yahay. Ayib, fitrada ibni aadamkana iyaduna waxa weye arrinkaasay xoojinaysa, oo ibni aadamka fitradiisa aan wasakhoobini haddii la yidhahdo Rabbi xaggee jiraa oo Alla xaggee buu jiraa, kor buu tilmaamaya. Burhaanta iyo daliilka ugu weynna waxa weye xataa qolyaha ashaacirada iyo qolyaha muctasilada ee aan ogoleyn Alla inuu kor jiro meel kasta joogaa odhanayaay, markay ducaysanayaan oy damcaan inay ducaystaan, xaggee gacmaha la aadaan? Ma ad arkaysid mid bidix u leexinaya ama midig u leexinaya ama hoos macnaha gacmihiisa u foorinaya, ma arkaysid. Markaba kor buu macnaha waxa weye gacmihiisa la aadaya. Yani waxaa sheegay Maxamed ibnu Daahir Almaqdasi ayaa wuxuu yihi Abulmacaali Imaam Alxaramayn Aljuwayni.
Oo taqriirinaya jalsatiisa madrasa, macnaha darsi uu bixinayba wuxuu ku taqriirinayay Allah subxaana wa tacala inuu meel kasta joogo. Markaasaa waxaa usoo galay nin la yidhahda Abu Jacfar Alhamdani. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaad iiga jawaabtaa buuri sheekh, daruuro iyo baahi naga xoog badan oon qalbiganaga ka helayno. Addoon ma jiro Allah subxaana wa tacaala inuu baryo doonaya oo inuu tooga doonaya ilaa markaba qalbigiisu isagoon hanan karaynin ayuu ka xoog badinaya, markaasuu kor aadaya. Qalbigii ibni aadamka si kasta haddaad u aaminsan tahay Allah meel kastuu joogo, kuma qancaysid macnaha waxa weye hortaada inuu qalbigaagu aado ama hoos uu Alla u raadiyo subxana wa tacala. Otomatikiya waxa weye qalbigaagu toos kor buu u abbaaray. Marka bal arrinkaa naga xoog badanee qalbiganaga ku sugan, ma ujeedaa, goor uu ku sugnaaday ee aanaan garanaynin, bal nooga jawaab buuri. Waxaa la leeyahay Imaamulxaramayn Juwayni meeshuu saarnaa intuu ka soo degay ayaa wuxuu yihi xayarani alhamdaani, xayarani alhamdaani. Maarta ma ujeeda, Hamdaani ayaa iwareeriyey, Hamdaani baa iwareeriyey, yani waa iwaalay oo su'aasha ugu soo tuuray, jawaab male, jawaab mala, wa ficlan jawaab mala. Maxaad kor gacmaha ula aadi haddii Alla subxaana wa tacaala meel kasta joogo? Maad macnaha waxa wey hoos u foorsata. Yani fidrada ibni aadamku sidaas wey. Carruurta yararkii dhashay xataa ee barbaaray ee caqliyeystay, haddii aan fidradooda la wasakhaynin oo la weydiiyo Alla xagee buu jiraa, laa shaka inay odhanayaan kor buu jiraa. Ma ujeeda, waa shay marka muqarar ah oo quluubta ibni aadamka Rabbi uu ku sugay subxana wa tacala oo laguba dhashaba. Marka fidradii iyo caqligii iyo nusuustii kulliga intay wada qirto, haddana in laga wada hor yimaado oo la yidhahdo Allah subxana wa tacala meel kastuu joogaaye, waxa weeyaan waa masale aad iyo aad runtii layaab le, aad bay layaab u leedahay. Mafaasid far badan baana ka dhalatay markii macnaha waxa weeye naskii iyo nusuustu intay tusteen laga baxay, ma ujeedaa, oo qolyihii firaqda ay ka baxeen, waxay ka cararayeen mid ka weyn bay ku dhaceen. Dhibkay ka cararayeen mid ka weyn ayay ku dhaceen. Waxay macnaha waxa weeye lagu laazimiyey oo qasab ku noqotay inay qiraan Allah subxaana wa tacaala inuu joogo meelaha qashimada ah oo Allah subxaana wa tacala musqulaha ku dhex jiro. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ma ujeeda, yani waxa weeye ma ka fursanayaan, qasab weeye inay yidhaahdaan Allah subxana wa tacala ama musqushuu ku jira, meesha qashinqubqaabu joogaa, khalqigiisa kama dhex baxsana, ama inay yidhahdaan Rabbi subxana wa tacala carshigiisu ka sarreeya. Labadaa laakiin mid wax udhexeeya ma uu jiro. Khalqigiisu ku dhex jiraa iyo waa ka dhex baxsan yahay, wax udhexeeya ma jiro. Haddaad tidhahdo waa ku dhex jiraa oo meel kastuu joogaana, masalada iyadaabaa kugu laazimaysa. Waa masaladii yani keentay weye waxdatulwujuud, caqiidada la yidhaha waxdatulwujuud, yani Ilahi subxaana wa tacaala waxyaalaha uu abuuray o dhan, waxa jiro oo dhan inay isku mid yihiin oo khaaliqa iyo makhluuqa aysan kala socnayn. Waa caqiidadii Ibnulcarabi iyo Xallaaj iyo yani waxa weye raggii waxdatulwujuudka aaminsanaa ee aaminsanaa Rabbi subxaana wa tacaala iyo xayawaanaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa inaysan kala socnayn, eyga iyo alla inay isku mid yihiin. Maxaa yeelay juz ilaahay abaa ku dhex jira, juz ilaahay abaa ku dhex jira. Yacni suufiga sawmacada ku cibaadaysanaya inuu juz ilaahay ah ka mid yahay, adigaaga makhluuqa inuu juz ilaahay ah kugu jiro, heerkaasay gaadheen. Derbigankadaasi inuu juz ilaahay ah ku jiro oo ilaah iyo makhluuqa ka kooban yahay. Waxaad moodaa marka caqiidada xataa nasaarada dhaanta, xataa nasaarada ku dhaanta, waxay ku dhaamaan waxdatulwujuudka. Yani waxa weye nasaaradu waxay aaminsan yihiin Ciisa bna Maryam keliyata inuu makhluuqna yahay khaaliqna yahay. Waa meeshay yidhahdaan xalla naasuutu fi llaahuut, yacni ilaahnimadii ayaa addoonnimadii dhex gashay, addoon iyo ilah isku dhex jira wey marka mixed wey, ma ujeeda, sidaasay odhan jireen ayagu. Marka Ibnu Maryam keliya ku koobeen, laakiin qolyahankaasi wujuudkii iyo makhluuqaadkii oo dhan bay ku camimeen, ma ujeeda. Wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahuna inay yidhahdaan marka, yani waxa weyaan hala yaabin marka. Taasaana ku laazimaysa cid kasta oo macnaha waxa Rabbi subxaana wa tacala inuu khalqigiisa ka sarreeyo oo uu ka baxsan yahay diidaa. Ibnu Mubaarak baa waxaa la weydiiye, waxa la yidhi Ilahay annaga saan ku garanaynaa baa la yidhi, Rabbigana saan ku garanayna. Markaasaa wuxuu yihi istawaa cala alcarshi baa'inun can khalqihi, carshigiisuu ka sarreeya, khalqigiisana waa ka baxsan yahay. Masaladana waa masale mujmaca, yani waxa weye kitaabka iyo sunnada waxaa iyaguna labeeyay ijmaaca salafka. Nin salafka ka mid a ama saxaabadii ama taabiciinto khilaafay lama hayo. Waxaad ku dartaa intaa caqiidadana Alla meel kastuu joogaa haddii loo abtiriyo oo la raad raaco oo macnaha xididkeeda la raaco, majuus iyo nasaaro iyo yuhuud bay salka saaraysa. Asalkeedii Jacd ibnu Dirham baa la yimid, markii ku xigtayna waxaa ka qaatay Jahm bnu Safwaan, Jacdina wuxuu ka soo qaatay niman saabi'a ama majuus ama nasaaro ah, halkaasuu kala yimid, asalkeedi halkaasi ka timid. Intaasoo baraahiin ah marka Inaad caqiida majuusiya aada ugala hortagto ood ku diido waxa weeyaan runtii waxa khudlaan wey, khudlaan wey. Nin Ilaahi subxaana wa tacala uusan khayr la damcin uma masalada iyadaa macnaha inkira maarka. Waalcarshu carshigii iyo walkursiyu, faahfaahintaa ka fara badan laga bixiya haddii la yidhahdo, yani waxay qaadanaysaa muxaadaraat. Waalcarshu carshigii iyo walkursiyu kursigii xaqun xaq weye. Wa huwa alla subxaana wa tacaala mustaqnin midkii maarmo weye can ilcarshi carshiga ayuu ka deeqtoomaa. Wamaa duunahu iyo waxa ka sokeeya, waxa ka hooseeya ee makhluuqaadka. Muxiidun midkii koobay wey bikulli shayin shay kasta ayuu koobay, wa fawqahu korkiisa wey. Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi, alla subxana wa tacala waa ka sarreeya. Waqad acjaza rabbi wuu caajiziyey, wuu caajis geliyey khalqahu khalqigiisa ayuu markii macnaha waxa weeye naskii iyo nusuustu intay tusteen laga baxay, ma ujeedaa, oo qolyihii firaqda ay ka baxeen, waxay ka cararayeen mid ka weyn bay ku dhaceen. Dhibkay ka cararayeen mid ka weyn ayay ku dhaceen. Waxay macnaha waxa weeye lagu laazimiyey oo qasab ku noqotay inay qiraan Allah subxaana wa tacaala inuu joogo meelaha qashimada ah oo Allah subxaana wa tacala musqulaha ku dhex jiro. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ma ujeeda, yani waxa weeye ma ka fursanayaan, qasab weeye inay yidhaahdaan Allah subxana wa tacala ama musqushuu ku jira, meesha qashinquqaabuu joogaa, khalqigiisa kama dhex baxsana, ama inay yidhahdaan rabbi subxana wa tacala carshigiisu ka sarreeya. Labadaa laakiin mid wax u dhexeeyahay ma uu jiro, khalqigiisuu ku dhex jiraa iyo waa ka dhex baxsan yahay, wax udhexeeya ma jiro. Haddaad tidhahdo waa ku dhex jiraa oo meel kastuu joogaana, masalada iyadaabaa kugu laazimaysa. Waa masaladii yani keentay weye waxdatulwujuud, caqiidada la yidhaha waxdatulwujuud, yani Ilahi subxaana wa tacaala waxyaalaha uu abuuray o dhan waxa jiro oo dhan inay isku mid yihiin oo khaaliqa iyo makhluuqa aysan kala socnayn. Waa caqiidadii Ibnulcarabi iyo Xallaaj iyo yani waxa weye raggii waxdatulwujuudka aaminsanaa ee aaminsanaa rabbi subxaana wa tacaala iyo xayawaanaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa inaysan kala socnayn, eyga iyo alle inay isku mid yihiin. Maxaa yeelay juz ilaahi abaa ku dhex jira, juz ilaahay abaa ku dhex jira. Yacni suufiga sawmacada ku cibaadaysanaya inuu juz ilaahay ah ka mid yahay, adigaaga makhluuqa inuu juz ilaahay ah kugu jiro, heerkaasay gaadheen. Derbigankadaasi inuu juz ilaahay ah ku jiro oo ilaah iyo makhluuqa ka kooban yahay. Waxaad moodaa marka caqiidada xataa nasaarada dhaanta, xataa nasaarada ku dhaanta waxay ku dhaamaan waxdatulwujuudka. Yani waxa weye nasaaradu waxay aaminsan yihiin Ciisa bna Maryam keliyata inuu makhluuqna yahay khaaliqna yahay. Waa meeshay yidhahdaan xalla naasuutu fi llaahuut, yacni ilaahnimadii ayaa addoonnimadii dhex gashay, addoon iyo ilaah isku dhex jira wey marka mixed wey, ma ujeeda, sidaasay odhan jireen ayagu. Marka Ibnu Maryam keliya ku koobeen, laakiin qolyahankaasi wujuudkii iyo makhluuqaadkii oo dhan bay ku camimeen, ma ujeeda. Wama alkalbu waalkhinziiru ilaa ilaahuna inay yidhahdaan marka, yani waxa weyaan hala yaabin marka. Taasaana ku laazimaysa cid kasta oo macnaha waxa rabbi subxaana wa tacala inuu khalqigiisa ka sarreeyo oo uu ka baxsan yahay diidaa. Ibnu Mubaarak baa waxaa la weydiiye, waxa la yidhi ilahay annaga saan ku garanaynaa baa la yidhi, rabbigana saan ku garanayna. Markaasaa wuxuu yihi istawa cala alcarshi baa'inun can khalqihi, carshigiisuu ka sarreeya, khalqigiisana waa ka baxsan yahay. Masaladana waa masale mujmaca, yani waxa weye kitaabka iyo sunnada waxaa iyaguna labeeyay ijmaaca salafka. Nin salafka ka mid ah ama saxaabadii ama taabiciinto khilaafay lama hayo. Waxaad ku dartaa intaa caqiidadana alla meel kastuu joogaa haddii loo abtiriyo oo la raad raaco oo macnaha xididkeeda la raaco, majuus iyo nasaaro iyo yuhuud bay salka saaraysa. Asalkeedii Jacd ibnu Dirham baa la yimid, markii ku xigtana waxaa ka qaatay Jahm ibnu Safwaan, Jacdina wuxuu ka soo qaatay niman saabi'a ama majuus ama nasaaro ah, halkaasuu kala yimid, asalkeedi halkaasi ka timid. Intaasoo baraahiin ah marka inaad caqiida majuusiya aada ugala hortagto ood ku diido waxa weeyaan runtii waxa khudlaan wey, khudlaan wey. Nin Ilaahi subxaana wa tacala uusan khayr la damcin uma masalada iyadaa macnaha inkira maarka. Waalcarshu carshigii iyo walkursiyu, faahfaahintaa ka fara badan laga bixiya haddii la yidhahdo, yani waxay qaadanaysaa muxaadaraat. Waalcarshu carshigii iyo walkursiyu kursigii xaqun xaq weeye. Wa huwa alla subxaana wa tacaala mustaqnin midkii maarmo weye can ilcarshi carshiga ayuu ka deeqtoomaa. Wamaa duunahu iyo waxa ka sokeeya, waxa ka hooseeya ee makhluuqaadka. Muxiidun midkii koobay wey bikulli shayin shay kasta ayuu koobay, wa fawqahu korkiisa wey. Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi, alla subxana wa tacala waa ka sarreeya. Waqad acjaza rabbi wuu caajiziyey, wuu caajis geliyey khalqahu khalqigiisa ayuu caajis geliyey, can ilixaadati koobid ayuu ka caajisgeliyey, inay koobaan oy hareereeyaan oo macnaha waxa uu gudahooda galo ayuu alla subxaana wa tacala ka caajisgeliyey. Yani waxa weye ma dhex geli karo rabbi subxaana wa tacala khalqigiisa. Wanaquulu waxaanu leenahay ina allaha alle ittakhada wuxuu yeeshay Ibraahiima, Ibraahim ayuu wuxuu ka dhigtay khaliilan ka dhigtay. Alla subxaana wa tacaala nabiyullahi Ibraahim buu khaliil ka dhigtay. Wa kallama allaahu alle wuxuu la hadlay Muusa Muuse takliiman hadal buu la hadlay. Iimaanan rumayn ayaanu rumaynaynaa.
Wa tasdiiqan iyo wa tasliiman, yacni sallimid Alla subxaana wa tacaala aan u daynayno ayaanu rumaynayna. Wuxuu la jeedaa ina Allaha ittakhada Ibraahiima khaliilan wa kallama Allahu Muusa takliiman. Ayadana mas'alatu alkhulla, sifaatka Ilahi subxaana wa tacala waxaa ka mid a inuu nabiyullaahi Ibraahim uu khaliil ka dhigtay, khaliil inuu ka dhigtay. Khaliilka marka waxa la yidhahdaa mansilatu alkhulla, waa jacaylka darajaadkiisa darajo ka mida, waana darajada ugu dambaysa wey mansilatu alkhulla. Yacni waxa weeyaan inuu qalbigaaga jacaylka ruuxaasi uu ku gooni noqdo, dhexna galo, gudihiisa galo, ayaa khullada la yidhahda. Marka mansiladaa iyada ah Rabbi subxaana wa tacaala waxaa gaadhay addoommadiisa, waxaa ka mid oo gaadhay nabiyullaahi Ibraahim iyo nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyhi. Inta macnaha waxa weeye nusuusta kulle ay sheegtay sida Ibraahim uu Ilahay khaliil uga dhigto, nabigeena uga dhigto, saan soo marnay, ina Allaha ittakhadanii khaliilan kama ittakhada Ibraahiima khaliilan, waa ka nabigu odhanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Allah subxana wa tacala khaliil buu iga dhigtay siduu nabiyullahi Ibraahim ba khaliil uga dhigtay. Muusena Alla wuu la hadlay, nabigeennana sidoo kale waa la hadlay. Yani nabiyullahi Muusa Alla wuxuu ula hadlay kifaaxan, weji weji buu ula hadlay, isagoon macnaha waxa loo dhexaynin buu Rabbi la hadlay. Nabigeennana salawatullahi wasalaamu caleyhi Ilaahay wuu la hadlayo, yani micraajkii iyo sirihii aan soo marnay markuu u tegey oo kor ugu tegay waa kii la soo hadlay Rabbi subxaana wa tacala isagoon loo dhaxaynin yuu Rabbi u waxyooday maarka. Wanaquulu waxaan leenahay ina Allaha Ilaahay ittakhada Ibraahiima khaliilan. Muctasilada iyo qolyahaasaa diidana waxay leeyihiin, iyo xataa ashaaciradu sifatu lxubi Rabbi subxaana wa tacala uma sugaan, Allah wax jeclaaday may ogola. Maxaa yeele waxay yidhahdaan jacaylku waa isbedel qalbiga ku dhaca wey, isbedel qalbiga ku dhaca wey. Allana subxana wa tacala qalbigiisuma bedelo. Waxaa ka dhalanaysa marka tashwiih baa ka dhalanaya. Kullu dalika waxa waa awhaamta ay nusuusta marka ku ta'wiiliyeen. Ina Allaha ilahay ittakhada Ibraahiima khaliilan buu ka dhigtay, wa kallama Allahu, alla waa la hadlay Muusa takliiman, la hadal buu la hadlay. Iimaanan rumayn ayaan rumaynaynaa, wa tasdiiqan iyo wa tasliima. Wa nu'minu waxaan rumaynaynaa bilmalaa'ikati, malaa'igtii ayaan rumaynaynaa, waalnabiyiina iyo ambiyadii, iyo waalkutubi kutubtii almunazalati ee lasoo dejiyey cala almursaliina, rususha lagu soo dejiyey. Wanashhadu waxaanu qiraynaa anahum rusushu kaanuu inay ahaan cala alxaqi almubiini, xaq inay ku sugnaayeen. Ambiyadu kulligood inay xaq wateenna waanu rumaynayna. Macnaha malaa'igtu waa makhluuq makhluuqaadka Ilahay ka mid ah, jins asalkoodana waxaa laga sameeyey nuur baa laga sameeyey. Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqat ashayaatiinu min naar wa khuliqa Aadam mima wusifa lakum. Xadiiska Muslim iyo keyrka ay warinayaan. Malaa'igta nuur baa Alla ka abuuray subxana wa tacala, waana yani waxa weeye makhluuqa latiifka ah wey. Ilahay baa garanaya subxana wa tacala, qaababka gedisan bay u yaalaan, laakiin Rabbi subxaana wa tacala inay makhluuqiisa ka mid yihiin waana naga qarsoon yihiin innaga maarag. Marka in la rumeeyo waa waajib, usuusha iimaanka iyo arkaanta iimaanka ayay ka mid tahay malaa'igta rumayntooda inay jiraan, guud ahaan jiritaankooda in la rumeeyo. Marka xigtana Qur'aanka inta magacyahoodu ku soo arooreen in la rumeeyo, inta howlaha ay kala qabtaan Qur'aanku uu sheegayna in qaabkaa loo rumeeyo. Maxaa yeelay malaa'igtu waa kuwa Ilaahay uu adeegsado fulinta maqaadiirtiisa, wixii horey uu qoray fulinta la fulinayaay malaa'igtaa loo adeegsadaa. Xadas kasta oo kownkan ka dhacayaay malag baa u xilsaaranoo fulinaya. Roob ha do-o, abaara ha dhacaan, yacni waxa weeyaan maaragtay dhulgariir ha dhaco, cudur ha dhaco, wax kasta oo kownkan ka dhacayaay malaa'ig buu Rabbi u xilsaaray subxaana wa tacala oo fulinaysa maaragtay. Marka waa dadka Ilahi subxaana wa tacala ugu talagalay yani waxa weeyaan inay fuliyaan waxa Rabbi subxaana wa tacaala uu qadaray, mana caasiyaan Rabbiga subxaana wa tacala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waana kala gedisan yihin, howluhu waa u qaysan yihin. Waxaana ugu waaweyn bay leeyihin culimadu, yani waxa weye malakul Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil, saddexdaa malag baa ugu weyn bay leeyihin maaragtay. Sidoo kale nebiyada iyaguna, ambiyada qaarna Qur'aankaa sheegay, qaarna ma sheegin. Jumlatan ambiyada Ilahay oo dhan iyo rusushooda horta in la rumeeyo, ma ujeedaa? Yani Ilahi subxana wa tacala wuxuu nabiga uga qisooday iyo wuxuusan uga qisooninba. Minhum man qasasna, maxay ahayd, calayka wa minhum man lam naqsus calayk. Yani ambiyada Alla subxana wa tacala markuu hadlay, qaar aan kaaga qisoynana waa jira oon kuu sheegnay, qaar aanna kuu sheeginna way jiraan oo ambiyada Ilahay ka mid. Qaarka Qur'aanka ku soo arooray magacyahooduna ayagana waa in la rumeeyo, ummadihii loo diray iyagana iyo qaabkii loogu diray waa in la rumeeyo. Intaasi waa duuduub wey. Rasuulkeena salawatullahi wasalaamu calayhi isagu wuxuu rumayntiisu waa tafsiil wey, faahfaahin bay u baahantay. Wuxuu la yimid waa inaad rumayso, markaad rumaysana waa inaad ku dhaqanto ood qaadato u hoggaansanto. Taas isagu la dheeri ambiyada inuu ugu dambeeyey, marka xigtana dhaqankiisii iyo sharciguu la yimid inaad qaadato ku dhaqanto. Rumayntiisa iyadu waxa weeyaan tafaasiil iyo faahfaahin kala dhigdhig bay u baahan tahay.
Juz kasta iyo khabar kasta iyo xukun kasta uu la yimid inaad qaadato ayay iimaankiisu ku asaxaya. Ambiyada intooda kale laakiin jumlatan inaad u rumayso macnaha inay ambiyadii Ilaahay yihiin. Kutubtuna sidoo kaleeto wey, kutubta kale oo dhan kuwuu Ilaahay noo magacaabayna magacyahooda inaan sidaa ku rumayno inay xaq ahaayeen. Kitaabkeenu laakiin rumayntiisu isaga jumla ma ahe, waa tafsiilan, inaad macnaha waxa weye xukum kastoo ku soo arooray, khabar kastoo ku soo arooray, wax kasta oo ku yimid inaad rumayso ayaa lagaga baahaya. Marka kadibna aad u hogaansanto, sidaasaa iimaankiisa loola jeeda. Wanu'minu waan rumaynaynaa bilmalaa'ikati, malaa'igtii baan rumaynaynaa, waalnabiyiina nebiyadiina waan rumaynaynaa, waalkutubi kutubtiina waan rumaynaynaa, almunazalati la soo dejiyey, cala almursaliina rususha lagu soo dejiyey. Yani waxaa ka hadlaysa aayadda qur-aanka aakhiru suurat albaqara, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, yani ila akhiri ilaaya. Wanashhadu waxaanu qiraynaa annahum ambiyadu kaanuu inay ahaayeen cala alxaqi, xaq inay ku sugnaayeen, almubiini ee cad. Xaqa iyaga unbaa hayey, jidkooda unbaa xaq, jidadka kale oo dhanna waa wada baatil. Wanusamii ahla qiblatina, qibladanada dadkeedana waxaan ku magacaabaynaa muslimiina, muslimiin baan ku magacaabaynaa, mu'miniina oo muminiin ah ayaanu ku magacaabaynaa. Maa daamuu inta ay daa'im ku yihiin muctarifiina kuwa qirsan inay yihiin bimaa jaaa wuxuu la yimid bihi isaga annabiyu sal alla alay wasalam, wuxuu nabigu la yimid intay qirsan yihiin, muslimiin mu'miniin ah ayaanu macnaha waxa weeyaan ku magacaabayna. Walahu bikulli maa qaalahu wa akhbara musadiqiin. Walahu yacni wamusadiqiina inta ay yihiin kuwa rumaynaya, lahu linabiyi nebiga intay u rumaynayaan, bikulli maa qaalahu wax kastoo uu yidhi oo wa akhbara uu warramay, wax kastoo uu warramay intay u rumaynayaan, yacni mu'miniin inay yihiin ayaanu macnaha waxa weeyaan aan qiraynaa bule oon macnaha ku magacaabayna. Macnaha waxa weye dadka ahlu qiblada ah ee xagga qiblada u tukada in macnaha muslimiin mu'miniina inay yihiin in la ictiqaadiyo oon la gaalaysiinin. Masalada masaladu ka hadlay faahfaahin intaa ka dheerna darsigeena insha allahu tacaala yani berrita ayuu ku imaan doonaa. Walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin lam yastaxillah, halkaas ku keeni doona insha allahu tacala. Marka wuxuu halkan ula jeedaa in aan macnaha waxa weye dadku intay nebiga nebinimadiisa qirayaan, wuxuu la yimidna ay rumaysan yihiin, qibladana ay u tukanayaan, inaan la gaalaysiinin. Xataa dadka ahlul ahwaada, xataa ahlulfiraqa gaalaysiintiisa culimadu waa ka tawaqufaan, ma ujeeda? Xataa muctasiladii iyo khawaarijtii iyo yacni waxa weye gaalaysiintooda waa la isku khilaafsan yahay. Khawaarijtu aragtee nusuusta ku soo aroortay xataa gaalaysiintooda inta nasan ku soo aroortay, culimadu haddana waxa weeyaan waxaad moodaa in macnaha waxa weye gaalaysiintooda in badanoo ka mid ay ka tawaqufayaan. Maarta xadiis baa jira nabigu sal lla alay slam uu leeyahay oo Bukhaari uu warinayo, yani waxa uu leeyahay man sallaa salaatana, yani waxa weye waa wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fahuwa almuslimu lahu maa lana wa calayhi maa calayna. Ma ujeeda? Ninkii salaadanada tukada, qibladanadana u sii jeedsada, waxaanu gowracnana cunaayey, isaga ayaa muslim ah, xaqaan leenahayna wuu leeyahay, waajibkana dul saaran iyo xilkana saaranna waa saaran yahay. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa wey. Marka kaasaa macnaha waxa wey laga qaadanaya dadka ahlul ahwaada marka yaa la gaalaysiin. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiisulfiraq waa kii odhan jiray, yani waxa weeyaan markuu ahlulfiraqa ka hadlay, ma ujeeda? Oo macnaha waxa weeyaan yani markuu ka hadlay in toddobi ay u kala bixi doonaan, intaasoo firqa ay u kala bixi doonaan, kulluhum fi nnaari buu yihi ilaa waaxida, hal mid unbaa jannada ka gelaysa. Loolama jeedo macnaha isaga inta kaleeto inay naarta ku waarayaan, ujeeda? Inta kaleeto inay naarta ku waarayaan loolama jeedo, maxaa yeele ciddii kufri ku dhimatay oo gaalnimo ku dhimatay unbaa naar ku waaray. Marba hadduu tawxiid ku dhintay, walow bidac ha lahaadee, bidac kaleeto ha lahaadee, naarta inuusan ku waaraynin waa masalo ijmaaca cinda ahli sunna waljamaca. Wanusami waan magacaabaynaa buu yihi ahla qiblatina, qibladanada dadkeeda waxaan ku magacaabaynaa muslimiina, kuwa muslimiina, mu'miniina oo weliba mu'miniina. Alislaamu waaliimaan farqiga udhexeeya labada mustalax insha allahu tacala wuu imaan doona. Yani waxa weeyaan waa laba kelimo oo hadday kala maqan yihiinna macnahoodu isqaato, hadday isla joogaanna laba macnoo kala gedisan qaato. Duuduubka warkoodu sidaas wey. Yacni haddii kelimatu lislaam ay nas gooniya ku soo aroorto oo iimaan aysan daba oolin, waxaa loola jeedaa islaamka asalaan. Horta islaamka waxaa la yidhahdaa daahirka, waxa muuqda, afcaasha muuqatee ruuxa ka muuqatee la arkayo ayaa islaam la yidhahda, hogaansanka muuqda. Iimaankana waxa la yidhahda camalka qalbiga ah ayaa la yidhahda. Labadoodu marka haddii islaamnimo layska idlaaqo oo keligeed ay meesha taallo, iimaankiina waa la socda, camalkii baatinkaana waa la socda, daahir wa baatin. Sidoo kaleeto iimaanka haddaad meel gooniya ku aragtona, islaamnimadii daahirkaana waa la socotaa nas. Hadday laakiin isu yimaadaan oo hal nas ku soo wada arooraan, Iimaanka waxaa loola jeedaa camalka baatinka ah, islaamkana waxaa loola jeedaa camalka daahirka. Sida xadiidkii Jibriil oo kaleeto, islaamnimada markuu nabigu ka warramay, iimaanka iga warran uu dhihi jiray, saasoo kale maana. Waxaan ku magacaabaynaa muslimiin mu'miniina maadaamuu intay daa'im ku yihiin bima jaaa wuxuu leeyahay bihi annabiyu sal alay slam muctarifiina kuwa qirsan inay yihiin, walahu wa musadiqiina inay yihiin kuwa rumaynaya, lahu lilnabiyi nabiga kuwa u rumaynaya bikulli maa qaalahu wuxuu yidhi kulligii, wa akhbara oo uu warramay. Walaa nakhuudu fi illaahi, alle dhexdiisa ma dhumbanayno, dhex geli mayno Allah subxaana wa tacaala iyo sifaatkiisa iyo daatadiisa. Walaa numaari, ma doodayno fii diin illahi, ilahay diintiisana ku doodi mayno. Walaa nujaadilu fi lqur'aani, qur'aankana isagana ku doodi mayno, doodna dhex geli mayno. Wanashhadu waxaanu qiraynaa annahu qur'aanku kalaamu rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood hadalkiisii inuu yahay. Nazala bihi inuu la soo degay alruuxu alamiinu, ruuxdii macnaha aaminka ahayd, malakuljibriil inuu la soo degay ayaanu macnaha waxa weye rumaynaynaa. Facallamahu markaasaa wuxuu baray ruuxu lamiini, malakuljibriil baa wuxuu baray qur'aanka sayida almursaliina, kuwa la soo diray sayidkoodii, Muxamadan ahaa sal alla alay wasalam. Wa huwa qur'aankuna kalaamullahi, hadalkii ilahay wey, waa hadalkii ilaahay. Malakuljibriil baa ka soo qaaday sayid lmursaliina buu soo gaarsiiyey ee nabigeenna. Laa yusaawiihi lama sinna shay-un shay oo min kalaami almakhluuqiina, makhluuqiinta hadalkooda ka mid, shay makhluuqa hadalkiisa ka mida oo la siman oo la midana ma uu jiro. Walaa naquulu ma odhanayno bikhalqihi, qur'aanku inuu makhluuq yahayna marnaba ku hadli mayno, odhan mayno. Walaa nukhaalifu ma aanu khilaafayno jamaacata almuslimiina, muslimiinta ijmaacooda iyo kulankoodana masaladaa iyadaa ku khilaafi mayno buu leeyahay. Yani waxa weeye walaa nakhuudu fi illah, walaa numaari fii diin illah, walaa nujaadil fi lqur'an. Waxa weeye ruuxu inuu jahli iskaga doodo ama caqli iyo shubahaad kaleeto oo macnaha intuu iska cuskado inuu alla subxaana wa tacaala uu diintiisa iska dhex galo, dood uu la dhex galo iyo qajajac iyo daliil la'aan iyo xujo la'aan, middaa iyada aw waa arrin loo baahan yahay maa. Wa min annaasi man yujaadilu fi llahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Dad saasaa iska jira oo macnaha waxa weye iskaga doodaya waxaysan cilmi iyo ulahayn, xujo ulahayn maa. Ama ha noqoto ilahay daatadiisa iyo sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa ha noqoto, ama ilahay kitaabkiisa ha noqoto. Kitaabka Alla subxana wa tacala macnaha doodiisa walaa nujaajizu waxa laga yaaba in loola jeedo ama qiraa'aadkiisa, say macnaha saxaabadu ugu doodeen, yani waxa weeyaan qiraa'aadkiisa iyo macnaha waxa weye xaruftii lagu soo dejiyey. Gadaal dambe walow macnaha Cusmaan uu ururiyey oo gadaal dambe macnaha waxa weeyaan khilaafkii macnaha uu baxay. Ama ha noqoto macaanidiisa iyo ta'wiilkiisa iyo axkaamtiisa iyo ku dhaqankiisa ha noqoto, midnaba kuma doodayno sidaasuu leemaa. Markaa kadibna wuxuu ka hadlay mas'alatu yani waxa weye qur'aanku inuu kalaamka ilahay, masalatu lkalaam waan soo marnay, horey buu u soo faahfaahiyey in qur'aanku uu kalaamka ilahay yahay, uuna makhluuqna uusan ahayn. Yacni muctasilada iyo masaladii macnaha waxa weye ay culimada islaamka ku imtixaaneen aad iyo aadna macnaha waxa weeyaan dhib badan macnaha lagala soo kulmay ayay ahayd maarata, oo macnaha culimo fara badan oo Imaam Axmed iyo keyrkiiya lagu imtixaanay. Waan soo marnay marka masalada iyada. Walaa nakhuudu ma dhumbanayno, ma dhexgelayno fillahi, ilahay dhexdiisa dhexgeli mayno. Yacni ilahi subxaana wa tacala iyo waxa ku saabsan iska dhexgeli mayno, sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa iyo daatadiisa iyo afcaashiisa waxyaalaha ma dhexgeli mayno. Walaa numaari ma doodayno fii diin illahi, ilahay diintiisana ku doodi mayno. Walaa nujaadilu fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisana ku doodi mayno. Yacni dood caqiim ah, dood macnaha madhalays ah oon faa'iido lahayn oo wax faa'iidaa ka imaanaynin, doodda noocaasoo kaleeta waa laga fiicay. Xataa doodda haddaad isku afgaran weydaan, xujo ahaan isku afgaran weydaan, qasasacda waa laga fiicay. Maxaa yeele nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi aad buu macnaha uga naseexay ummadda in doodda layska daayo. Wanashhadu waxaanu qiraynaa, yani xataa ahlulkitaabka marka laga doodayo, wajaadilhum bilatii hiya axsan, Allah subxana wa tacala waa ka odhanaya dadka xataa madcuwiinta diinta loogu yeedhayo, yani ahlulkitaabka iyo doodoodu waa inay noqoto bilaxsan. Haddaa isleedahay faa'iida ka imaanayso, faa'iido ka imaanayn, in layska daayo ayaa haboon maar. Wanashhadu waxaanu qiraynaa anahu qur'aanku kalaamu rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood hadalkiisi inuu yahay. Nazala bihi waxaa la soo degay alruuxu alamiin, malaku Jibriil wey. Ruuxulamiin waxaa loogu magacaabay horta waa aamin wey, wixii loo dhiibo ayaa loogu yimaadaa, wuuna gutaa, wax kuma daro waxna kama nusqaamiyo. Amiin saasaa loogu magacaabay, ma ujeeda? Mutaacin tama amiin, Allah subxana wa tacala waa ka odhanaya tama amiin, waa malaku Jibriil wey. Ruuxna waxaa loogu magacaabay waxyiga ayuu soo la yimaadaa oo keenaa, waxyiguna wuxuu nooleeyaa ruuxda ibni aadamka. Ruuxda ibni aadamka cuntadeeda iyo cabitaankeeda ay ku noolaato waxa weeyaan waa waxyiga wey. Waxyigana malakul Jibriil baa keena, saasaa ruux loogu magacaabay ruux alamiin. Facallamahu markaasaa wuxuu baray sayid almursaliina, kuwa la soo diray sayidkoodii, Muxamadan ahaa sal alla alay wasalam.
Wa huwa isagu kalaamullahi, Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh isaguna amiin wey. Marka waxa weye waa sanad kulligii wada umanaa wey min Allahi subxaana wa tacaala uma ila alamiini wa min alamiini ila alamiini wa min alamiini ila alumma. Waa sanadkaas macnaha waxa weeyaan isagoo dhan yani wada amiinkaa wey. Wa huwa kalaamullahi, hadalki ilahi wey tacala ku dhahay, laa yusaawiihi lama sinna shay-un shayna lama sinna oo min kalaami almakhluuqiina, makhluuqiinta hadalkooda lama sinna. Walaa naquulu mana odhanayno bikhalqihi inuu macnaha la abuurayna ma odhanayno. Qur-aanku waa makhluuq ma aanu odhanayno, waa hadal weyn weeye. Walaa nukhaalifu mana khilaafayno jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda iyo meesha ay ku kulmeen iyo ijmaacooda, ijmaacadii saxaabada iyo taabiciintana gari ma gara mari mayno. Maxaa yeeley ijmaaca ummadda ayaa xaq ah, weligeedna baadi kuma kulanto, siduu nebigu yuri sal lla alay wasalam, ummaddaydu baadi kuma kulanto. Khaasatan ummadda waxaa ugu horeeya saxaabada iyo taabiciinta. Ijmaacoodu marka waa xujo weye qaatica, ninkii khilaafana yakfur. Ijmaaca saxaabada iyo taabiciinta ninkii khilaafay waa gaaloobaya maarka.
Raximah llah. Walaa nukafiru axada min ahli alqiblati bidanbin man lam yastaxillah, walaa naqulu laa yaduru maca aliimaani danbun liman camilah. Walaa nukafiru buu leeyahay sheekhu, ma gaalaysiinayno axadan ruux oo min ahli alqiblati qiblada dadkeeda bidanbin dembi daraaddii ku gaalaysiin mayno, dembigaasoo lam yastaxillahu uusan xalaalaysanin, uusan xalaalaysanin samayntiisa ma aan ku gaalaysiinayno buu leeyahay. Walaa naquulu ma odhanayno laa yaduru ma dhibayo maca aliimaani iimaanka maciisa dembun dembi ma uu dhibayo liman camilahu ciddii samaysa. Yacni ruuxii iimaan leh oo dembi la yimaada hadduu macsiyo la yimaado macsiyadaasi waxba yeeli mayso, sidaana odhan mayno buui. Meeshan waa masalatu liimaan wey, masalatu liimaan ayuu meeshan ka bilaabay. Masalatu aliimaani walaxkaam baa la yidhahdaa, waana masaa-isha firaqdu ay ku kala tageen, masalada masaa-isha ugu mashhuursan bay ka mid tahay. Musama aliimaan, iimaan wuxuu yahay iyo ruuxu muxuu iimaanka ku waayi karaa iyo goormaa la gaalaysiin karaa iyo ilaa aakhirihi maaragtay masalo noocaasoo kaleeta ayuu meesha sheekh ka bilaabay. Masaladu waa marka waa masalada caanka ku ah masalatu takfiir, masalatu takfiir aw mas'alatu alxukmi cala annaasi, dadkoo macnaha waxa weye la xukmiyo. Masaladaa wey masaladu meesha sheekhu kaga hadlayo, waana masalo runtii aada iyo aada loogu kala baxay, qaybo badanna loogu qeybsamay. Yacni waxa weye dadna waxay taagan yihiin ruuxu mar hadduuba muslim noqdo ma gaaloobi karo, oo macnaha waxa weeyaan gaalnimo laguma xukmin karayo, takfiir oo dhan waa ka tawaqufaya. Qolina waxa weeyaan adnaa shay wax yar hadduu sameeyo oo dembi ah, khaasatan dunuubta kabaa'irta ah, islaamnimaday ka saarayaan. Waalxaqu alwasat weye, yani sida madhabka ahlusunna waljamaaca ah, in macnaha waxa weeye sharcigiina aan laga dhigin sidii wax ruuxa aan ka gu'in oo kale, dadkiina aan macnaha waxa weye waxyaalo yaryar diinta aan lagu takfiirin oo diinta lagaga saarin, ee macnaha waxa weye takfiirka dawaabid loo sameeyo, dawaabid sharci ah oo nusuusta sharciga laga qaadanayo in loo sameeyo, sidaasaa madhabkooda. Runtiina waxa weeye mas'ale uu ruux ku hadlo masaa-isha ugu adag bay ka mid tahay, mas'ale la xukmiyo masaa-isha ugu adag bay ka mid tahay masalada, khaasatan takfiiru lmucayanka, yacni ruux gooniya takfiirintiisu aad bay u adag tahay. Saas daraaddeed nabigu sal alla alay wasalam uu yidhi man qaala liakhiihi yaa kaafiru faqad baa'a biha axaduhuma, ninkii ku yidhaahda ruux walaalkii ka gaalkiiyow, ma ujeeda, yani midkood unbay la noqonaya maarag, midkood baa la noqonaya kelimada iyadoo meel cidlaa may dhacayso. Xadiid kale Abu Daawuud ku yimid ayaa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay laba nin oo reer banu Israa'iil ah walaalo ahaan jira, laba nin oo walaalo ah bay ahaayeen. Midkood wuxuu ahaa nin iska muqasir ah oo iska dembiila, dadka macnaha waxa weeye dunuubta iskaga dhex jiru ahaa. Midna wuxuu ahaa nin mujtahid fi lcibaada, maarata cibaadaadku ku dadaali jiray oo waa dadaal badnaan jiray. Kan marka dadaalka badan kanuu waanin jiro, markuu ku arko dembiga, war ilahay ka cabso, waxan kaas iska daa buu ku dhigi jiray. Dhowr goor markuu sidaa ku yidhi ayaa kii markii dambe wuxuu yidhi, kii dembiga badnaa ayaa wuxuu yidhi, yacni waxa weeye aniga ilaahay isu kaanadaa, yaa iisoo kaadiray, ma adiga xagga ilahay baad nooga timid buu ku yidhi, ma jeeda, ma anaa la iisoo kaadiray, aniga ilaahay dhexdanada ka bax buu ku yidhi.
Markaasaa wuxuu ku yidhi kii mujtahid filcibaada ahaa, Ilaahay baan ku dhaartay Ilaahay inuusan kuu dembi dhaafayn, naartana waad geli buu ku yidhi. Labadoodii markay geeriyoodeen Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u wada tageen. Markaasuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi ninkii cibaadada ku dadaali jiray ee xukunkaa yidhi, hadalkaa yidhi baa wuxuu ku yidhi, ma arrinkaygaad ka warhaysay mise xukunkaygaad ogeyd mise arrinkaygaad wax ku lahayd buu Rabbi ku yidhi subxaana wa tacala. Kii marka dembiga geli jiray ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi jannada gal kuna gal naxariistayda iyo dembi dhaafkeyga. Kii kaleetana naarta u kaxeeya buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Naartaa loo kaxeeye. Limaada naarta loo kaxeeye? Waa xadiid xasana, xadiid darajadiisu xasanay tahay. Waxa naarta loogu kaxeeye wax kale ma aha, Rabbi subxaana wa tacaala axkaamtiisa ruuxii ku tadaawula oo macnaha waxa weeyaan addoommadiisa isku daya inuu Rabbi uga turjumo, ma ujeedaa, biduuni burhaanin walaa xuja, ruuxaasi waxa weye Rabbi subxaana wa tacaala nin arrinkiisa kula dooday oo kaluu la mid yahay. Saas daraaddeed buu Rabbi subxaana wa tacaala naarta gal u yidhi, kii kalena loogu dembi dhaafay maarka. Masalada takfiirku marka laba qaybood bay u qaybsamaysa. Laba qaybood, shayga ruuxu uu galay iyo dembiguu galay, laba qaybood baa loo qaybinaya. Inuu dembigaasi yahay dunuubta yacni ka imaanaysa masaa-isha la yidhahdo almasaa'il alcamaliya, waxyaalaha yacni waxa weeyaan camaliga ah, sida masalan waxa weeye zinada oo kaleeto iyo sariqada oo kaleeto iyo yacni kabaa'ir dunuubkaas ee aan taabanaynin aslu diin, aan taabanaynin iyo macnaha waxa weeyaan tawxiid alcibaada aan taabanaynin, ikhlaasu alcibaada lilahi subxaana wa tacala. Yacni madluulka kelimatu shahaada laa ilaaha ila allahu madluulkeeda oo cibaado ah inuu yahay shaygan uu ruuxu ku dhacay, iyo waxaa loo kala qaadayaa inuu yahay dunuubta kale ee kabaa'irta ah. Dunuubta kale ee kabaa'irta ah iyada waa maxalu ijmaac in ruuxu hadduu la yimaado ama cilmi hore ha u lahaado ama yuusan u lahaanin oo jaahil ha ahaadee inaan la takfiirinaynin, waa maxalu ijmaac wey cinda ahli sunna waljamaca. Lama takfiirinayo. Hal mid unbaa lagu takfiirin karaa hadduu xalaalaysto. Hadduu xalaalaysto waana mid masalada uu ka hadlay sheekhu wey. Hadduu xalaalaysto oo zinadii xalaalaysto oo sariqadii xalaalaysto waa la gaalaysiinaya. Gaalnimadiisuna waxay ka timid xalaalaysigaasay ka timid. Taasi waa masaa-isha camaliga ah wey. Masaa-isha cilmiga ah ee macnaha waxa weeye khaasatan tawxiidka iyo muctaqadaadka iyo caqaa'idda ku saabsan, masalada iyada ah madhabka ahlusunna waljamaca waxa weye iyadana laba qaybood baa loo kala qaadaya. Iyada lafteeda laba qaybood loo kala qaadaya. Labada qaybood waxay yihiin, qayb waa masaa'il yacni waxa weeye adiladooda iyo baraahiintoodu ay iska muuqato, cid kastana ay ka warhayso, cid kastana ay ogtoon qarsoomi karin, sida yacni waxa weeye tawxiid aluluhiya iyo madluulka kelimata shahaada laa ilaaha ila allahu waxay kutusayso iyo ikhlaasu alcibaada, alla subxana wa tacala cibaadada in loo gooni yeelo, macnahaasi cid ka jaahil noqon karta ma jirto. Yacni daliil iyo Burhaan uma baahna. Shahaadada qiritaankeeda ugu horreysa ruuxa uu qirayo ayaaba macnaha cilmi ugu filan. Masaa'ilna waa masaa'il ayagoo tawxiidkii ka tirsan oo cibaadada ka tirsan haddana qarsoomi kara oo dadka qaarkii ka qarsoomi kara. Labadaa qaybood baa loo kala qaadaya. Masaa-isha marka yacni waxa weeyaan baraahiintooda iyo adiladooda iska cadda oo culimmadu ay yidhahdaan mimaa yuclamu min addiini bidaruura, daruura ahaanba macnaha waxa weye diinta looga ogaado oo ruux kasta uu ogsoon yahay. Ila waxa weye xataa Yuhuudda iyo nasaarada, iska dhaaf muslimiinta, Yuhuudda iyo nasaarada yacni diinta islaamka ka warhayaay way ogsoon yihiin Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi inuu la yimid cibaadada inaa Ilaahay loo gooni yeelo, ambiyada iyo cid kasta oo la caabudana macnaha Ilahi subxana wa tacala cibaadadiisa laga daayo, isaga keligiina loo gooni yeelo. Mabda Nebi Maxamed uu la yimid salawatullahi wasalamu caleyh inuu sidaa yahay xataa waxa weye gaaladaa og. Taas marka waa iska jeli wey, shay macnaha qarsoon ma ah. Waxaana keenaysa kelimatu shahaada marka ugu horreysa ruuxu uu ku dhawaaqo, hadduusan macnaheeda garanaynin ama marka ha loo turjumo ama carabigaba ha yaqaane, hadduusan macnihiisa garanaynin maba islaaminba aslan, maba uusan islaaminba. Kelimatu shahaada hadduusan macnaheeda garanaynin iyo ujeeddada laga leeyahay hadduusan garanaynin oo uu iskaga dhawaaqo maba uusan islaaminba. Hadduu macnaheeda garanayo oo soo islaamnimada ku soo galayna waxa weeyaan yacni maxaa yeelay uusan macnaha ruuxaasi u islaamin kelimatu shahaada macnaheeda aan garanaynin, yacni cilmi baa shardiga shuruudda ugu horreysa kelimatu shahaada ruux uu muslim ku noqonayo waa inuu kelimatu shahaada macnaheeda garanayo. Waxaana kutusaya xadiidka nabiga sal lla alay wasalam, man maata huwa yaclamu anahu laa ilaaha ila allah dakhala aljanna wa huwa yaclam, isagoo og. Riwaayaad kale waxay sheegayaan xadiidka Yacni mustayqinan biha qalbuhu, isagoo qalbigiisu hubo oo yaqiinsaday, yacni saasay shardiyeynaysa. Markuu soo galo kadib oo kelimatu shahaada iyo macnahay kutusaysay uu soo galo, suurtagal ma aha marka macnahay kutusaysay inuu jaahil ka yahay. Wabittaali tawxiid uluhiyaha ama cibaadada ama khasaa'ista ilaahay ee in ilaahay loo gooniyo loogu talagalay, ninkii alla subxaana wa tacaala cid kale la wadaajiya, masaa-isha muuqdana ay tahay, isagoon loo cudurdaarin ayaa la gaalaysiinaya. Waa la gaalaysiinayaa isagoon jahli loogu cudurdaarin, macnaha waxa weye cadamu qiyaami alxujati isagoon loogu cudurdaarin ayaa la gaalaysiinaya. Masaa'il waxaa jirta marka qarsoomi karta oo ay tawxiid uluhiya laftiisa ku saabsan, cibaadada lafteeda soo gelaysa, masaa-isha qarsoomi kara iyaga, yacni iyaga in ruuxa xujada lagu oogo oo loo caddeeya mooyaane lama gaalaysiinayo. Tafsiilka isaga waxa weeye culimada salafka ayaa maraya, khaasatan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab iyo kulligood waxa weeye madhabka isaga bay marayaan, oo masaa-ishii in la kala qaado, masaa'il qarsoon iyo masaa'il aan qarsoomi karaynin, saa in loo kala qaado. Waxaa iyaduna dawaabidda ka mid ah in yacni dadka laftooda la qaybiyo oo loo qaybiyo nin ku barbaaray meel baadiye ah ama mujtamac aan tawxiidkaba wax u sheega ama u caddeeya aan uusan helin, iyo ruux soo islaamay oo islaamnimadaba ku cusub oo tafaasiisha yacni diinta aan wax badan ka oqoonin. Labadaa qaybood ayaga xataa masaa-isha jeliga ee iska muuqda ayaga waa loogu cudurdaaraya, waa loogu cudurdaaraya xataa masaa-isha jeliga ah jahli baa loogu cudurdaarayaa, ilaa loo tacriifiyo oo la baro mooyaane lama gaalaysiin karayo. Dadka intoodii kalaa soo hadhay, ninka ku barbaaray meeshii tawxiidka laga faafinayey ee macnaha waxa weeyaan macnaha dadkii macnaha laga barayey oo meel macnaha mujtamacaad yacni tawxiidkii uu muntashir ku yahay ku barbaaray, markaana sidaa daraaddeed jahli uu ku xambaaray inuu shirkiyaad la yimaado, ruuxa noocaasoo kale wey ruuxaan loo cudurdaaraynin haddii waxyaalaha uu ku dhacay uusan ahayn masaa-ishii qarqarsoonayd ee macnaha daliilkeedu qarsoonaa ee macnaha mujtamaca ee ruux macnaha waxa weeyaan dad uun culimo iyo dalabatulcilmi iyo waxsaasoo kale inay ogaadaan mooyaane cid kasta aysan ogaan karin. Haddayna masaladu ku dhacay taa aysan ahayn, ruuxa noocaasoo kaleetaa jahli loogu cudurdaari maayo. Masalada marka jahliba loogu cudurdaari karaa ruuxa mise loogu cudurdaari maayo, tafsiil bay u baahantay. Yacni waxa weeyaan lama dhihi karo jahli loogu cudurdaari maayo ruuxii shirka ku dhaca, lamana dhihi karayo jahli baa loogu cudurdaari oo duuduub ah, laakiin tafsiil bay u baahantay. Masaa-isha uu ku dhacayna faahfaahin bay u baahantay kala dhigdhig, ruuxa laftiisana iyo wadcigiisuna faahfaahin bay u baahantay. Markaa kadib dawaabid iyadana waxaa dawaabidda ka mid ah ruuxa markuu ay shirki ka dhaco ayadana in la fiiriyo maqsadka iyo ujeeddada uu ka leeyahay, waa in la fiiriyo. Oo waxaa laga yaabaa ruuxa inuu shay daahirkiisa shirki uu yahay uu ka dhaco, isla markaa uusan shirki ula qastaynin baa laga yaaba, shirki inuusan ula qastaynin baa laga yaabaa. Saa daraaddeed in la hubsado waa laga maarmaan, oo baatinkiisa iyo daahirkiisa in la ogaado waa laga maarmaan. Maxaa yeelay alumuuru bimaqaasidiha, inama alacmaalu binniyaat, nabiga odhanaya salawatullahi wasalaamu caleyh, inama alacmaalu binniyaat. Marka shay daahira laga yaabaa ruuxu inuu ku dhaco isagoo aan shirki ula qastaynin, in marka baatinkiisa iyo maqsadkiisa la hubsadaaye intaan la takfiirinin ayaduna waa masale muhima wey. Haddii waxa uu ku dhacay uusan macnaha baatinkiisa ka turjumaynin oo uusan ixtimaal kale yeelan karin wey, haddii ixtimaal uu geli karo markaa wey marka macnaha waxa weye baatinka in la ictibaariyo ay u baahan tahay, iyaduna dawaabiday ka mid tahay sharciga. Waxaa dawaabidda sharciga ee muhimkaa ka mid ah fii masalati takfiir iyadana cidda ruuxan kadaata gaalaysiinaysa shirkiga ku dhacay ee gaal wey odhanaysa islaamnimada ka saaraysaa waa inuu nin ahlulcilmiga u yahay. Dadka ahlulcilmiga waa inay yihiin. Waa masale muhima jiddan, maxaa yeele waa xukm sharci ah wey. Xukm sharci ah ha ahaadee axkaamta sharciga kuwa ugu khatarsan wey. Axkaamta sharcigaana waxa weeye culimaa gaadha, dad mujtahidiin oo culimo ana baana looga dambeeya. Dadka dalabatul cilmiga ah ama bidaayaadka ana masalada iyada haddii loo fasaxo la yidhaha nin walba ninkuu doona ha gaalaysiiyo, yacni saa yaa soo hadhay marka cid soo hadhaysa ma jirto. Maadaama masale xukm sharciga uu yahay, axkaamta sharciga iyo fatwadeeda dadka ahlulcilmiga baa looga dambeeya. Ninkii laakiin waxa weeye iska leedafuulaay oo macnaha waxa weye aan cilmi u lahayn, yacni waxa weye wuxuu la mid yahay nin alla subxaana wa tacaala iskaga been abuurtay. Masalada iyaduna waa daabidka ugu muhiimsan wey. Ayib, dadka maanta markaa takfiirka la yidhaahdo ee macnaha waxa weeyaan dadka muslimiinta maanta gaalaysiiya, dabiixadoodu ma banaano, salaadoodu ma banaano, gaalo weye yidhahda. Iyo annaga arrinka noo dhexeeyay wuxuu yahay Yacni aasaaskii ugu horreeyey baan isku khilaafsannahay. Masaa-ishan dambe iyo dawaabidan dambe waa haddii ruuxu aan laysku waafaqo inuu muslim horay u ahaa, gadaal dambe laakiin waxa weye uu la yimid ficil daahirkiisa uu ka muuqdo inuu gaalnimo yahay. Laakiin ayaga iyo annaga marka ugu horreba waxaa lagu kala tegsan yahay, war dadkan mujtamacani ma gaalnima u asal ah mise islaamnima u asal ah? Waa masale muhima wey. Ma gaalnima u asala mise islaamnima u asal? Haddii laysla taqriiriyo inay gaalnimo u asal tahay, waa say iyagu aaminsan yihiin gaalnima u asal ah iyaga agtooda. Haddii sidaa laysla taqriiriyo, ruuxna muslim loogama markhaati kici karo bulshada ka mid ah ilaa ruux la hubsaday oo daliil uu ku qumay oo xujo daahira la yimid islaamnimadiisa caddeeyey mooyaane. Madhabkana waa madhabkooda wey. Sidee buu marka xujadiisa islaamnimadiisa ku caddayn karaa? Calaa madhabihim wuxuu ku caddayn karaa islaamnimadiisa maadaama mujtamacii asal ay gaalnimo uga dhigeen, wuxuu ku caddayn karaa islaamnimadiisa marka inuu macnaha waxa weeye madhabkooda iyo ruuxa markaa imaamka iyaga u ah iyo dariiqadooda inuu soo qabsado. Laakiin hadduu xataa waxa weeye tawxiid la yimaado oo islaamnimo la yimaado oo macnaha dadkii xataa tawxiidka barayo ha ahaatee uusan maslagooda iyo ninkaa markaa imaamka u ah iyo iyaga uusan soo raacin, waa kaafir wey. Wabittaaliba waxa weeye yaa waxay leeyihiin innaga xataa masaajida ku tukanayna ee shirkiyaad uusan naga dhacaynin, kufriyaad Allah subxaana wa tacaala yacni inta noo muuqata uusan kufriyaad naga dhacaynin, agtooda waxaan ka nahay gaalaan ka nahay, bulshada caadigaa baan la mid nahay. Sababka keenaya mi qaacidada iyadaa wey, yacni tandiimkooda iyo jamaacadooda ninkii soo gala unbaa muslima, inta kaleeto asalka macnaha gaalnima u asal. Masaladaasi waa masalo muhimo. Laakiin sida ahlulcilmigu isku waafaqsan yihiin salafan wa khalafan, dadka muslimiinta ah iyo mujtamacaadka islaamiga asal islaamnimada asal u ah. Mar hadduu mujtamaca islaamiga uu yahay asal waa muslimiin wey. Cidda dawaabidii hadda aan soo marnay soo sheegnay lagu dureerinayo ee magaal baa mise muslim wey laisweydiinayaay, waa ruux la yimid ficil gaalnimo daahirkiisa uu yahay. Ruuxa weye ruuxa macnaha la fiirinayo ma gaaloobay mise muusan gaaloobin. Ma ujeeda? Yacni ruux masalan qubuurta dawaafaya, ruuxa ilahay khayrkii u yeedhanaya, dadka noocaasoo kaleeta ee ashkhaasta ah ayaa markii lagu arka markaasaa waxa weeyaan xukumka sharciga loo fiirinaya, iyadoo dawaabidii aan soo marnay la tixgelinayo. Laakiin bulshada inteeda kaleeto waxa weye asalku inay muslimiin yihiin wey. Mas'aladaa iyada ana kulli culimada islaamka oo dhan way taqriiriyeen, kutubtooda ayayna ku taqriiriyeen. Waxaana ugu dambeeyey ragga taqriiriya yani waxa Sheekh Ibnu Baaz iyo culimada mucaasiriinta Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab, yani Ibnu Taymiya iyo raggii ka horreeyey salafka kulligood waa taqriiriyeen. Sidaas weyaan marka. Waxaa kaleeto iyadana dawaabidda iyadana aysan tixgelinta siinayn ka mid a, yani mas'ale dawaabidan hadda soo sheegnay oo dhan agtooda ayagana kama jirto. Yacni ruuxa shayga uu ku gafay ma shay muuqdaa oo daliilkiisu muuqdaa mise waa qarsoon, waa qarsoomi karaa, agtooda kama jirto. Waxaa kaloo iyadana agtooda aan ka jirin maqaasida dadka in la tixgeliyo, maqaasida dadka iyo ujeedadooda in la fiiriyo iyadana ma aha macnaha waxa weeyaan wax yani wax agtooda yaalla ma aha. Waxaan iyadana agtooda oolin mas'aladan taata ahlulcilmi baa iskale iyo culimaa gaari karta, iyadana agtooda ma taalo. Saa daraaddeed shabaab iska macnaha waxa weeyaan iska juhala u badan oo asaasiyaadkii diinta xataa waxba aan ka aqoonin ayaa waxaad arkaysaa masalatu takfiir inay iska tawaliyaan. Mar hebel gaal weye, hebel muslim weye, masaajidkaasi gaalo weye, masaajid hebel muslimiin weye, ila aakhirihi. Mar yacni waxa weeyaan dawaabidda sharciga oo dhan weeyaan fawaariqda noo dhaxaysa. Lama odhan karo marka waxa weeye jahliga dadka waa loogu cudurdaari karaa oo mutlaqan ah, jahliga looguma cudurdaari karo oo mutlaqana lama odhan karo, laakiin tafaasiishaan soo sheegnay ayaa la gelinaya marka. Masaladu marka waa masalo yani aada iyo aada u daba dheer weeye. Waxyaalaha ay cuskadaan waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab aqwaal laga soo guuriyo oo macnaha waxa weye kutusaysa inuu dadka mucayanka gaalaysiin jiray isaga oo aan u fiirinin jahli miyaa ku xambaaray mise kumuusan xambaarin. Madhabka Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaabna ma aysan fahmin. Dhowr qowl oo waxaan doonaya inaan soo guuriyo kutubtiisa ku taalla oo uu ku sheegayo inuusan dadka muslimiinta ah uusan ogolayn in la gaalaysiiyo ilaa xujada lagu ooga mooyaan. Waxaa ka mid ah aqwaashiisa qowl uu leeyahay: wamaa dukira lakum canii annii ukafiru bilcumuumi fahada buhtaanu alacdaa. Hadalkiisa wey inaan dadku dhan wada gaalaysiinayo waxa layga sheegay waa been abuurashadu gaaladu ay ugu been abuurteen buu leeyahay. Walaakin nukafiru man aqara bidiini illaahi wa diini rasuulihi Uma caadaahu wasadda annaasa canhu, wakadalika man cabada alawthaana bacdamaa curifa annaha diinu lmushrikiin wazayanahu linnaas. Bacdamaa curifa buu leey, marka la aqoonsiiyo oo loo sheego inuu waxan kadaato shirki yahay kadib un baan gaalaysiinaynaa buu leey. Kaasi qowl weye, wuxuu ku yaallaa majmuuc mu'alafaati shaykh ilislaam Maxamed bin Cabdillah buu ku yaallaa qowlkaa isaga. Waxaa ka mid a oo kaba sii daahirsanba qowlkiisa: wa ama maa dakara alacdaau canii annii ukafiru bialdanni waalmuwaalaati aw ukafiru aljaahila aladi lam taqum calayhi alxujatu fahada buhtaanu cadiimu yuriiduuna bihi tanfiira annaasi can diin illahi wa rasuulihi. Ujeeda dadka macnaha waxa weeyaan in aan macnaha malo iyo inay anigu weli iga dhigtaan iyo inaan jaahilka gaalaysiinayo aan xujadu dushiisa ku qumin dadka iga sheegayaay waa been abuurasho weyn buu leeyahay, waana igu been abuurteen maara. Hadalkaa isagana mualafaat majmuuca, yani majmuuc almualafaat ayuu isaguna ku yaallaa oo sheekhu leeyahay. Waxaa ka mid ah isaguna qowlka saddexaad uu yahay: waida kunna laa nukafiru man cabada asanam aladi calaa qabri Axmedin albadawi liajli jahlihim wa cadami wujuudi man yunabihuhum fakayfa nukafiru man lam yushrik billah. Sheekh waxyaale lagu eedeey bay ka mid ahayd dadka aan u soo haajirin oo aan isaga u imaanin wuu gaalaysiinayaa muslimiinta. Asagoo ka jawaabay marka wuxuu leeyahay dadka qubuurta dushooda ictikaafaya sida qabriga Axmed albadawi ee macnaha Masar ku yaalloo kale, qolyaha dul ictikaafaya caabudaya, haddii aan ka istaagnay gaalaysiintooda jahli hayo daraaddood iyo wax u caddeeyo oy waayeen daraaddeed haddaan gaalaysiintooda uga istaagnay, sidee baan dad aan yacni shirkiba la imaanin aan u gaalaysiinaynaa buu leeyahay. Marka aqwaasha iyo keyrkood aad bay u fara badan yihiin. Aqwaasha iyo keyrkood waxaa ka cad sheekhu uu leeyahay inuu mas'alatu aljahli u ictibaarinayo, mas'alatu qiyaami alxujana uu ictibaarinayo. Tafaasiil fara badan bay marka u baahan tahay. Aqwaal noocaas iyaduna waa ka soo guuriyaan, waa laga soo guuriyay iyadana. Yani waxa weeyaan inuusan macnaha waxa weyaan aqwaal daahirkeeda waa tahay inuusan jahliga dadka uga cudur daaraynin. Aqwaashiisa marka sheekha waa laysu ururinayaa, dawaabidii sharcigeedeen soo sheegnay ee culimmadu wada qabaan ayaana kulligood lagu wada salaynaya maarata. Yani shayna jahli baa loogu cudurdaari, shayna jahli loogu cudurdaari maayo. Shay waxa weye yani qiyaam alxuja laga rabaa, shay kaleeto cadamu qiyaam alxuja, yani waxa weye lagama rabo qiyaam alxuja, ila akhiri tafaasiil noocaasa la gelinaya maarata. Walaa nukafiru ma gaalaysiinayno axadan ruux oo min ahli alqiblati qiblada dadkeeda ah bidembin dembi ku gaalaysiin mayno man lam yastaxillahu hadduusan xalaalaysanin dembiga hadduusan xalaalaysanin. Wuxuu ku radinayaa madhabka asal waxaa u ah khawaarijta iyo muctasilada ayaa asal u ah. Waxay aaminsan yihiin ruuxa murtakibulkabiira ee dembiga weyn la yimid inuu gaal yahay, gaal way qabaan. Mar hadduu dembi weynba la yimid waa gaaloobayaa, calaa khilaafin baynahum. Khawaarijta iyagu waxay qabaan markaba islaamnimada waa ka baxaya, magac gaalnimuuna qaadanaya, aakhirana naartuu ku waaray. Muctasiladu laakiin waxay leeyihiin islaamnimadii waa ka baxay, gaalnimose ma gaadhin, dhexduu joogaa, manzila bayna almansilatayn meesha yidhahdaan, darajo labada darajo udhaxaysuu joogaa, laakiin waxay la waafaqsan yihiin khawaarijta in aakhare markuu tago naarta uu ku waarayo. Khilaafkoodu marka waa khilaaf lafdi ah meesha la yidhahdo wey, waa khilaaf lafdi ah, laakiin waxa weye jawharaan iyo asalaan khilaaf yani wax khilaafa kama dhexeeyo. Yani waxay wada waafaqsan yihiin inuu adduunka aan muslimaan loola dhaqmaynin, aakharana uu gaalay oo uu naarta gelayo, saasay isku waafaqsan yihiin maarka. Walaa naquulu ma odhanayno laa yaduru ma uu dhibayo maca aliimaani iimaanka maciisa dembu dambi ma dhibayo, liman camilahu ninkii sameeyaba uu dhibayo. Masaladaana wuxuu ku radinayaa iyadana murji'adu ku radinaya, liman murji'a la yidhaahdo oo firaqda ka mid ah oo aaminsan iimaanku inuu yahay yacni altasdiiq faqad, yacni wuxuu qalbiga ku jira. Mar hadduu qalbiga galana macsiyo kasta ruux hadduu la yimaado iyo dembi kasta hadduu la yimaado iimaankiisa inuusan waxba soo gaadhin. Waxay yidhahdaan laa yaduru maca aliimaani macsiyatun kama laa yanfacu maca alkufri taacatun bay yidhahdaan. Yacni ruux hadduu mu'min yahay macsiyo maba dhibaysaba, iimaankiisana ma dhaawacayso. Sidaa daraaddeed waxay aaminsan yihiin ambiyada iyo dadka mu'miniinta ah iyo dadka cusaada ah iyo dadka yacni daacada badan kulligood inay isku wada iimaan yihiin, iimaanka waa ku siman yihiin bay leeyihin. Murji'a la yidhaahdaa. Suufiyada madhabkooda wey, suufiyada madhabkooda madhabka irjaa'iga ah wey. Ayu camalood la timaado laguma gaaloobaya, iimaankaaguna kaamil buu ahaanaya macna, saasay qabi jireen. Madhabka Ahlusunna waljamaca masalatu liimaan waxa weye marka iimaanku waxa weeyaan yaziidu wayanqus, wuu ziyaadaa wayna nusqaamaa. Haddii macsiyo aada la timaado
Aan gaalnimo ku gaadhsiinaynin iimaankaaga dhaawacaysa, iimaankaaga way dhaawacaysaa oo naqsi baa ku imaanaya oo mu'min naaqisuliimaan aad noqonaysa. Haddii aad macaasida iska ilaalisana mu'min kaamiluliimaan ayaad noqonaysaa, oo macnaha waxa weeyaan macaasidu iimaanka way dhibaysaa. Saasaa madhab ahlisunna waljamaca marka. Narjuu waxaan rajaynaynaa Abu sheekhu leh lilmuxsiniina, dadka muxsiniinta waxaan u rajaynaynaa ee macnaha samafalka la yimaad oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, an yacfuwa inuu isaga dhaafo canhum xaggooda, alla inuu u dembi dhaafo, wayudkhilahum aljannata, jannada inuu geliyo, biraxmatihi naxariistiisa inuu janno ku geliyo. Walaa na'manu calayhim, dushoodana u aamin noqon mayno, yani cadaabka ilahi subxana wa tacala uga aamin noqon mayno oo odhan mayno jannaday gelayaanoo cadaab marnaba ma taabanayo. Walaa nashhadu lahum, u furi mayno, uga markhaati kici mayno biljannati, janno uga markhaati furi mayno, ma odhanayno hebel jannaduu gelayaa, masaladaana ma aan odhanayno maarata. Wuxuu ka wadaa narjuu lilmuxsiniina min almu'miniina an yacfuwa canhum, yani ruuxa mu'minka iimaan hadduu ku dhinto dembi kasta oo kabiira ah la yimaado waxaan shirki ahayn, hadduu iimaan ku dhinto isagoo muwaxida u dhinto, dunuubtuu ka dooniba ha la dhintee, waxaa rajo looga qabaa Allah subxaana wa tacala inuu iska cafiyo. Taxta almashii'a ayuu gelayaa, Allahna subxaana wa tacala inuu iska cafiyo ayaa rajo looga qabaa. Yacni waxa weeyaan marnaba naar ku waari maayo, marnaba naar ku waari maayo, dunuubtiisii naarta lagaga soo dhaqi ama ilaahay baaba isaga dhaafi, laakiin akhiiran jannaduu ku dambayn doonaa maarka. Dadka ahlulkabaa'irta ah madhabka ahlusunnada waljamaca sidaas wey maarka. Rajadaasaa marka loo qabaa, rajadaasaa loo qabaa. Isla markaa la odhan maayo jannaday gelayaan, ilaahay naxariistiisay la odhan maayo jannaday gelayaan oo cadaab ma taabanayo la odhan maayo, bilkuliya jannada geli maayaanna la odhan maayo, laakiin akhiiran haddii xataa dunuubta yani waxa weye laga soo sifeeyo jannada inay ku dambayn doonaan, madhabkaas ayaa madhab aljamaca maarka. Walaa nashhadu lahum biljanna wuxuu ula jeedaa yacni ka acyaan ahaan iyo afraad ahaan odhan mayno hebel jannadu gelaya, laakiin jumlatan in la yidhaahdo mu'miniintuna jannaday gelayaan, gaaladuna naartay gelayaan, dadka cusaadana ilaahay naar buu ugu goodiyey, saa in la yidhaahdo waa saxiix wey, saxiix wey. Sida macnaha waxa weye ay kutusayaan aayaadka qur-aanka, ina almuttaqiina fii jannaati naciim oo kaleeto. Yani waxa weye aayaadka qur-aanka aad bay ugu farmayeen nusuusta, mu'miniintu jannaday gelayaan, yani kufaartuna naartay gelayaan, ahlu macaasiduna naartay gelayaan, ilaa aakhirihi marka. Marka jumlatan iyo duuduub ahaan waa dhihi kartaa jannaday gelayaan sifadooda adoo ka cabiray, laakiin hebel jannaduu gelaya oo hebel naartuu gelaya, mas'aladaa way masaladuu diidan yahay oo uu leeyahay walaa nashhadu lahum biljannati ilaa cidda nas uu ku soo arooray oo janno uga markhaati kacay mooyaane. Masalan tobankii nabigu ugu bishaareeyey jannada salawatullahi wasalaamu caleyh, raggii uu jannada ugu bishaareeyey iyagoo nool ee jannaday gelayaan oo hebel jannadu gelaya hebel jannadu, qoladaas daliil gooniya ku tusay, laakiin ummadda inteeda kaleeto nin looga markhaati kacayo inuu